Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiya, bisha Nofembarna waa 8, sanada 2025-ka. Qodobada darajka maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa dhaliilay qaabka doorashooyinka Somaliland xilligan loo gelayo. Waxaan dhigi doonaa isbarig uu ku sameeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin doorashadii uu qaban jiray waqtigiisii iyo sidoo kale doorashada xilliga markaasi loo diyaargaroobayo la qabanayo, iyadoo qaar ka mid a xisbiyaduna ay ka hor imaadeenba doorashadan diiwaangelinta lagu gelayo in wax kabedel lagu sameeyo. Iyo waxaan dhigi doonaa xukuumadda Somaliland oo soo saartay 18 qodob oo xasaasi ah saacadihii ugu dambeeyey. Iyo waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa sirdoonka waddanka Turkiga oo soo saaray war la yaab leh oo xasaasi ah, islamarkaana ka kooban 110 bog ama beij oo ku saabsan Soomaaliya ayaan eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay. Maxay yihiin ayaan eegi doonaa guud ahaanba warbixintaasi dheer uu soo saaray sirdoonka waddanka Turkigu, iyadoo looga in guud ahaanba Turkigu hadda uu wado howlo markaasi aada u ballaaran gobolka Geeska Afrika. Somaliland ay maalin ka hor markaasi ama maalmo ka hor la kulantay safiirka ama qunsulka ay dowladda Turkiga usoo dirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Howlo xasaasi ayaa socda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Turkigu waxa ay qaaday ama ay soo saartay amar lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Xaaladdu meel xasaasiya ayay mareysaa xilli laga cabsi qabo in labada dhinac dagaal uu dhex mari karayo, maadaama Yuhuuddu ay isku dayo badan sameysay oo Iiraan ay weerartay, Suuriya ay gashay, sidoo kale markaa Falastiin iyo Qatar iyo meelo badan markaasi ay weerar ku qaaday. Hadda waxaa leeyahay wadanka u hadhay waa Turkiga inay markaasi isku qaado, walow Turkigu uusan sahlanayn oo guud ahaanba ay xaalad kala kulmi karayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa 50 qof oo ku waxyeelowday masaajid markaasi weerar lagu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladdu meel xasaasiya ayay mareysaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Mareykanka kumanaan duulimaad ayaa la baajiyey, halka kuwo kalena dib loo dhigay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa guud ahaanba Soomaalidii ugu horreysay ee lasoo tarxiilay ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddanka Mareykanka ayaa laga soo tarxiilay. Trump ayaa tallaabadii ugu horreysay qaaday, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dad fara badan oo Soomaali ah. Waxaan eegi doonaa dadka saacadihii ugu dambeeyay markaasi laga dejiyey magaalada Muqdisho ee dalka Mareykanka laga soo tarxiilay, xilli wadamo kale oo reer Yurub ah oo ay ku jirto waddanka Switzerland uu diyaarinayo tarxiilkii ugu ballaadhnaa ee uu ku sameynayo guud ahaanba Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana ahaa madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, laguna naanayso aabaha dimuqraadiyadda ee Somaliland, maadaama uu isagu dhidibada u taagay dimuqraadiyad adag oo Somaliland ka hana qaada, ibafurna uu ahaa dhanka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxa uu tilmaamay in qaabka hadda doorashooyinka loo gelayo ay yihiin kuwo guud ahaanba aanan habbooneyn, waxaana uu sheegay in dib loogu celiyey qabiiladii iyo markaasi jifaysigii iyo arrimahaasi, iyadoo dimuqraadiyaddu ay ahayd in laga fogaado guud ahaanba oo laga durko arrinka qabaa'ilada ku saabsan. Waxaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu tilmaamay in xilligiisii ay soo xuli jireen dadka u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaankaba xisbiyada, balse hadda ay soo xulayaan beelaha oo markaasi ay beeluhu issoo kala saarayaan, kadibna ay dad markaasi soo sharaxanayaan, taasi oo tilmaamay inay tahay mid aanan guud ahaanba habbooneyn. Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa in badan waxaa lagu xasuustaa guud ahaanba doorashooyinkii uu qabtay ee aadka xiisaha u lahaa ee ay ka mid ahaayeen markaasi doorashadii looga guuleystay sanadii 2010-kii, oo Daahir markaasi xilligaa isagoo weliba kursiga ku fadhiya uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee doorasho inta laga hela markaasi xilkana wareejiya. Waxaana uu furay markaasi sunno ilaa iyo hadda lagu dhaqmo oo markaasi aad ay u mahadiyaan shacabka reer Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa haddaba hadda xukuumadda Somaliland lagu borinayaa in wax kabedel lagu sameeyo guud ahaanba qaabka doorashooyinka, walow inta badan qaaradda Afrika ama wadamada soo koreeyaba ay intooda badani, xitaa wadamada dimuqraadiyaddoodu aadka u fiican tahay ee lagu tilmaamay inay kuwa ugu horeeya qaaradda Afrika ay ka mid yihiin oo Kenya ay ku jirto, in inta badan lagu saleeyo un qabaa'ilada iyo sistamka markaasi qabiilka ay soo maraan, oo ilaa iyo hadda arrinkaasi aanan laga guuri karaynin, oo ummad walba sida markaasi ay guud ahaanba tahay ayuunbay ku dhaqmaysaa oo dimuqraadiyaddan ay u dhiganaysaa. Balse ilaa xad markaasi dimuqraadiyadda waa la hirgeliyaa guud ahaanba gudaha Somaliland iyo wadamada markaasi dimuqraadiyadda ku dhaqma.
Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira 18 qodob oo saacadihii ugu dambeeyay soo saartay xukuumaddu ayaa waxaa dib loogu milicsaday waxqabadkii xukuumadda ee isbuucii lasoo dhaafay. Madaxweynuhu meelihii kala duwanaa ee markaasi tallaabooyinkii xukuumaddu ay qaaday ayaa muraajaca lagu soo sameeyey. 18 qodob ayaana tilmaamay inay qaaday xukuumaddu guud ahaanba isbuucii lasoo dhaafay oo aada u waaweyn, guulo muhiiman ay ka gaadhay sida markaasi xukuumaddu ay tilmaantay. Waxaana ka mid ahaa markaasi fadhigii 40aad ee shirka golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay shirweynaha maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay qunsulka guud ee dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland oo uu isaguna kala hadlay arrimo markaasi la xiriira gobolka. Waxaa qodobka afraad markaasi ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale uu ka qayb galay xuska sanad guurada 32aad ee aasaaska ciidanka booliska. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale abaalmarinta qaranka ee halabuurka uu guddoonsiiyey dhalinyarada. Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Expertise Faransiiska. Agaasimaha wacyigelinta komishanka xakameynta HIV AIDS-ka Barkhad Geedi ayaa sheegay in bulshada ay u baahan tahay wacyigelin joogto ah oo ku aadan guud ahaanba xanuunkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Dr Maxamed Maxamuud Jaamac ayaa kulan muhiima la qaatay madaxda markaasi tallaalka ee heer gobol. Xukuumadda sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday go-aano waaweyn oo qeyb ka ah dadaalada lagu yareynayo qiimaha shidaalka, korontada ee wakaaladaha biyaha iyo warshadaha. Xukuumaddu sidoo kale waxa ay qasriga madaxtooyada ee markaasi dalka looga taliyo kulan ballaaran kula yeelatay qeybaha bahda suugaanta iyo fanka dalka. Waxaa sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Liibaan Maxamuud Deriye uu xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socotay hay-adda UNDP. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Maxamed Siciid Maxamed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sidoo kale wafdi ka socday hay-adda UNDP. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Mudane Xasan Axmed Ducaale ayaa casuumad ku maamuusay qaar ka mid ah haldoorka haweenka xisbiga talada haya ee wadani. Sidoo kale 14, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaalne ayaa qadar sharaf ku casuumay shaqaalaha wasaaradda ee sanadka markaa sanadkan kasoo baxay jaamacadaha dalka. Wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland waxay soo saartay sidoo kale wareegto cusub oo lagu dhimayo qiimaha korontada dalka. Qodobka 16aad, wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan muhiim ah oo lagu soo bandhigay natiijooyin kasoo baxay qiimeyn iyo weliba dib u eegis lagu sameeyey kala barhka qorshaha horumarinta qaranka. 17aadna, agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jeelaani ayaa booqday Qatar Fund Development iyo weliba Qatar Charity isagoo matalaya Somaliland Youth Development Fund. Ujeedada kulanka ayaa ahayd in laga wada hadlo fursadaha iskaashi ee lagu horumarin karo dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana dhinacyada maalgelinta xirfadaha iyo kobcinta ganacsiyada yaryar ee dhalinyaradu ay hayaan. Qodobka ugu dambeeyana, xukuumadda Somaliland ayaa isu soo bax lagu taageeraya nabadda gobolka Sanaag ku qabatay fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa, taas oo ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo kamid ah shacabka Somaliland ayaa lagu yiri. 18kaas qodob ayay soo saartay xukuumaddu. Dhinaca kale, sirdoonka wadanka Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu soo saaray warbixin 111 bog ka kooban oo ku saabsan Soomaaliya iyo Turkiga guud ahaanba xilligan xiriirkooda, halka uu kasoo bilaabmay iyo qaabka uu yahay iyo weliba marxaladihii uu soo maray iyo markii ugu horreysay waxa keenay Turkiga iyo Soomaaliya inay xiriir noocaasi wada yeeshaan. Arrimahaas ayuu markaasi dul istaagay ama ay dul istaageen sirdoonka wadanka Turkiga. Akademiyadda sirdoonka qaranka ee Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo MIA ayaa soo saartay warbixin dhammaystiran oo falanqeynaysa iskaashiga kobcaya ee dalkaasi kala dhexeeya Soomaaliya 15kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ku tilmaantay hab iskaashi dhinacyo badan leh. Warbixintan oo ka kooban 111 bog, ciwaankeeduna uu yahay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, hab iskaashi oo dhinacyo badan leh, ayaa ku bilaabmaysa hordhac uu qoray markaasi madaxa MIA Talha Kose, wuxuuna xambaarsan yahay falanqeyn ballaaran oo lagu markaasi kabay jaantusyo, garaafyo iyo weliba sawiro aada u badan. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen markii ugu horreysay ee xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu inuu hawada galay markii madaxweynaha dalka Turkigu Rajab Tayyip Erdogan uu booqday Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Waxaana ay tilmaameen in xilligaasi ay ahayd waqtigii uu soo bilowday guud ahaanba xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga mar kale u dhashay, balse xilligii Cusmaaniyiinta ayay sheegeen in guud ahaanba Turkiga iyo Soomaaliya ay xiriir fiican wada lahaayeen. Saldhigga tababarka militariga ee Turkisom oo tababaro bixinaya tan iyo 2017-kii waxaa lagu tababaray kumanaan askari oo Soomaali ah si gacan ay uga geystaan amniga iyo xasiloonida dalka, taageerada la talinta militariga ee dalka, isdhaafsiga sirdoonka iyo weliba kaalmada dhanka qalabka ayaa si toos ah u xoojiyay madax banaanida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay macadka sirdoonka ee dalka Turkiga. Dhanka kale, laga bilaabo sanadkii 2012-kii, iyadoo la raacayo heshiisyo iskaashi oo laba geesood ah iyo kuwo amni, Akademiyadda Booliska ee Turkiga iyo Akademiyadda Jandarmeriga ee iyo weliba Ilaalada Xeebaha ayaa sidoo kale aqbalay arday kasoo jeeda marka ama ka socota Soomaaliya oo dhigata heerka koowaad iyo labaad ee waxbarashada sare. Waxaanay tilmaameen in guud ahaan mustaqbalka Soomaaliya ay ka damacsan yihiin Turkigu inay howlo badan ay isla qabtaan Turkiga iyo Soomaaliya. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka doonayaa in saldhigyadiisa ugu waaweyn ama ugu badan uu ku yeesho Soomaaliya, istiraatiijiyad ahaana Soomaaliya ayna ciidana uga daba hadlin ayuu doonayaa oo wadamadoo dhan markaasi uga hormaray isaga. Turkigu waxa uu arkayaa in Soomaaliya ay tahay markaasi meel muhiim ah oo uu ku dhiman karayo. Dhinaca kale, waxa uu doonayaa in dhinaca Somaliland lafteeda uu ku darsado oo hadda aad markaasi la isugu haysto istiraatiijiyadeeda, balse la iskuma wadi karayo danaha Soomaaliya iyo kuwa Somaliland. Waxaana ay dowladda Imaaraadka Carabta dooneysaa in ay kaga badiso guud ahaan dhinaca Somaliland, oo xitaa haddii Turkigu hadda uu soo galo tartanka uuna kusoo biiraybe, Somaliland waxay helaysaa halka ugu sarreysa ee markaasi guud ahaanba xilligan, oo xitaa waxaaba laga yaabaa oo aada u dhow, sida markaa falanqeeyaashu ay tilmaamayaan, in wadanka Imaaraadka Carabta isagoo ku xumeynaya Turkiga inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, isagoo weliba Mareykankana kaashanaya oo Mareykankuna uu ku dhawaaqi doono. Guud ahaan tartankaasi adag ayaa xilligan Turkiga uu ku jiraa. Dagaal ayaa sidoo kale ku dhex maraya Imaaraadka Carabta gudaha wadanka Suudaan, halkaana waa lagu dagaalamaya. Sidoo kale Eritrea, Masar, howlo badan ayaa markaasi guud ahaanba Geeska Afrika xilligan ka socda. Etoobiya lafteedu waxaa meesha ay danta ugu jirto ayay raaci doontaa, oo weliba Somaliland fursad badan ayay ka heli doontaa loolanka aadka u badan ee xilligan ka jira gobolka Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho waxaa laga dejiyey nin dhalinyaro ah oo laga soo tarxiilay wadanka Mareykanka oo lagu magacaabo Garyaqaan, kaasi oo baraha bulshada caan markaasi ka ahaa muddooyinkii dambe, islamarkaana ah ay qabteen qolyaha tarxiilka ee wadanka Mareykanka. Waxaana ay kasoo dejiyeen muddo uu ku xidhnaa wadanka Mareykanka kadib magaalada Muqdisho. In laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ma ahayn wax sahlan, waxaana lagaba cabsi qabay in waqti dheer uu ku qaato xabsiga, balse codsi ka yimid ayaa wararku ay tilmaamayaan isaga iyo weliba guud ahaan dadka markaasi daba socday kiiskiisa ayaa keentay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya oo halkaasi la geeyo, balse xabsi dheer ayaa laga cabsi qabay inuu qaato guud ahaanba markaasi ninka lagu magacaabo Garyaqaan. Hadda magaalada Muqdisho ayaa markaasi laga soo dejiyay. Cabsi weyn ayaa ku abuurantay dad fara badan oo Soomaali ah oo sharci la-aan ku jooga wadankaasi Mareykanka, welina markaasi dowladda Mareykanku ay u hanjabayso. Waxaana loo arkayaa inay tahay ibafur iyo tijaabo Mareykanku uu sameynayay in uu ninkaas dhalinyarada ka dejiyay magaalada Muqdisho. Haddii ninkaasi noloshiisa uu sii wato oo ay xaaladuhu markaasi u wanaagsanaadaan oo Soomaaliyana ay markaasi laga bilaabay halkaasina, waxay noqon doontaa mid socota ayaa laleeyahay. Dad fara badanna waxaa laga cabsi qabaa in waddadaasi oo kale la mariyo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya Turkigu waxa uu soo saaray warar ama waaran lagu soo qabanayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu. Saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac meeshii ugu sarreysay ayuu gaadhay khilaafkooda, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex mari karayo labada dhinac. Turkiga ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu soo saaray waaran lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan xukuumaddiisa lagu eedeeyey xasuuq la xiriira dagaalka Gaza. Israa'iil ayaa si adag uga hortimid ku dhawaaqistaas. Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa sheegay in Israa'iil ay si adag oo quursi leh u diideyso eedeymaha, isagoo ku tilmaamay tallaabadii ugu dambeysay ee dacaayad ah ee uu sameeyo keligii taliye madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waa sida hadalka u dhigeen. Xafiiska xeeralyaha Istanbul ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in waaranadan xarigga ah ay la beegsadeen 37 eedeysane Iyagoo aan bixin liiska oo dhammaystiran. Dadkaasi waxaa ku jira wasiirka difaaca Yuhuudda, wasiirka amniga qaranka, taliyaha ciidanka gaashaanle sare markaasi Samiir. Turkiga ayaa saraakiishan ku eedeeyey xasuuq iyo dembiye ka dhan aadanaha oo ay markaasi ka geysteen marinka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.